Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka iyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Mareykanka oo ka walaacsan iibsashada ganteelada Ruushka ee dalka Turkiga, warar iskhilaafsan oo laga warinayo xaaladda caafimaad ee madaxweyne Kim Jong Un, dowladda Siiriya oo shaacisay inay hawada ku burburisay gantaallo ay soo rideen Israel, Bakistan oo diiwaan gelisay tiradii ugu badnayd ee maalin qura dalkaasi ugu dhimatay coronavirus, madaxweyne Trump oo hakiyey aqoonsiga degenaanshiyaha Mareykanka ee Green Card, iyo dowladda Cameroon oo qiratay xasuuqa ay geysteen ciidamadeeda. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 22-ka bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobada warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Mareykanka oo ka walaacsan iibsashada gantaalada Ruushka ee dalka Turkiga. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay si qoto dheera uga walaacsan tahay warbixino sheegaya in Turkiga ay wado dadaallo hor leh oo ay ugu weecinayso iibsashada iyo isticmaalka gantaalada dalka Ruushiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Morgan Ortagus ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegtay in Washington ay sii wado inay si joogto ah u diidan tahay iibsashada Turkiga ee hubka difaaca gantaalada Ruushiya ee la yiraahdo S-400. Waxaan sidoo kale si qoto dheer ah uga walaacsannahay warbixino sheegaya inay Ankara wado dadaalo ay hubkaasi uga dhigayso kuwa howlgala, ayay tiri Ortagus. Waxaan sii wadi doonaa inaan sida ugu sarreysa u muujinay in howlgelinta hubka difaaca gantaalada S-400 ay horseedi doonto cunaqabatayn ka dhana dalka Turkiga, iyaga oo la eegayo xeerka CAATSA, isticmaalka ay caqabad ku noqon doonto xiriirka labada dal iyo kan NATO. Ortagus ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay in madaxweyne Erdogan iyo saraakiisha sarsare ee Turkiga ay fahmi doonaan mowqifka dalka Mareykanka. Lama oga halka ay ku biyo shuban doonto arrinta khilaafka ah ee u dhexeysa wadamada Turkiga iyo wadanka Mareykanka. Dhinaca kale, warar iskhilaafsan ayaa warinaya xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un. Qaar ka mid a warbaahinada Mareykanka oo soo xiganaya saraakiil dowladeed ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku sugan yahay xaalad halis ah kadib markii qalin looga sameeyey dhanka wadnaha. Telefishinka CNN ayaa sarkaal sare oo Mareykan ah oo arrintani xog ogaal u ah kasoo xigtay in Washington ay isha ku hayso xog sirdoon oo sheegaya in xaaladda Kim ay liidato. Warbaahinta Bloomberg ayaa iyana kasoo xigatay sarkaal aanan la magacaabin in xaaladda Kim Jong Un ay daran tahay markii qalin dhanka wadnaha ah lagu sameeyey. Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu seegay dabaaldega sanad gurada dhalashada awowgiisa oo ku beegnayd 15-kii Abriil, taasi oo dhalisay xan ku saabsan xaaladiisa caafimaad, waxaana kulan dowladeed lagu arkay 4 maalin ka hor xilligaasi. Sarkaal kale oo la hadlay CNN ayaa sheegay inay jiraan walaacyo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Master Kim Jong Un, balse ay adag tahay in la qiimeeyo heerka ay leeg tahay. Wargeyska online-ka lagu magacaabo Daily NK oo fadhigiisu uu yahay Kuuriyada Koonfureed ayna leeyihiin mucaaradka Pyongyang ayaa wariyey in Kim lagu sameeyey qalliin wadnaha 12-kii Abriil. Kim ayaa qaliinkani wadnaha lagu sameeyey sababo la xiriira sigaar cabista xad-dhaafka ah, cayilka iyo shaqada oo ka tanbadatay, sida uu wariyey wargeyska Daily NK, kaasi oo intaa ku daray in lagu daweynayo fillo ku taala magaalada Hyangsan. Kadib markii la sheegay in xaaladiisa ay horumar samaysay, ayaa intaa badan shaqaalaha caafimaadka ee daweynayay ay ku soo laabteen Pyongyang 19-ka bisha Abriil. CNN ayaa intaa ku daray in warbixinada Daily NK aanan si madaxa bannaan loo xaqiijin karin. Wax walba ee kusoo kordha xaaladda madaxweynaha mayalka adag ee dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wararka iyaga xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, dowladda Siiriya oo shaacisay inay hawada ku burburisay gantaallo ay soo rideen Israel. Wasaaradda gaashaandhigga Siiriya ayaa sheegtay inay ka hor istaagtay.
Oo ay hawada ku burburisay dhowr gantaal oo ay diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ay ku soo rideen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Syria. War lagu qoray wakaaladda wararka Syria ee Zana ayaa lagu sheegay in ciidamadooda cirka ay hawada ku burburiyeen gantaalo ay ridaha Israel ku rideen magaalada lagu magacaabo Palmyra, oo ah magaalo qadiimi ah loona dalxiis tago. Wararkani waxaa lagu sheegay in gantaaladaasi lagu burburiyey ka hor inta aysan ku dhicin bartilmaameedkoodii. Weerarkani waxa uu dhacay saacado un kadib markii uu magaalada Dimashiq ee caasimada dalka Syria uu booqday wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Maxamed Javid Shariif. Bakistan uu diiwaangelisay tiradii ugu badnayd ee maalin qura dalkaasi ugu dhimatay coronavirus, sida ay baahisay wasaaradda caafimaadka dalka Bakistan. Maanta oo qura 192 ruux ayaa dalkaasi ugu geeriyooday xanuunka COVID-19, iyadoo tirada guud ee dadka hala ildaran cudurkani gudaha dalka Bakistan ay gaarayaan 9214 ruux. Warbixin ay soo saartay wasaaradda ayaa Isniintii lagu sheegay in maalin qura sidoo kale la diiwaangeliyey tiro aada u badan oo ah dadka uu soo ritay xanuunkan. Dalkaasi ayaa inta badan gobolada uu ka kooban yahay waxa ay wajaheen bandooyo sababay dhaqaalaha hoos u dhacay iyo nolol adag oo soo wajahday dadka danta yar. 2053 ruux ayaa la caddeeyey in ay ka soo kabsadeen cudurkani cisbitaalada halna laga saaray, guryahooduna dib loogu celiyey. COVID-19 ayaa waxa uu si siman si joogto ahna ugu dilaa dunida dad badan, halka dad kalena uu soo rito maalin walba. Dhanka kale, Donald Trump oo hakiyey aqoonsiga degenaanshiyaha Mareykanka ee Green Card. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqay in maamulkiisa uu si kumeel gaar ah muddo 60 cisho ah uu ku joojinayo soo saaritaanka aqoonsiga Green Cardka loo yaqaano ee la siiyo dadka loo ogolaado inay ku noolaadaan dalka Mareykanka. Go-aankan ayaa in ay Mareykanka soo galaan ka hor istaagi doono tobanaan kun oo qof oo uu qorshuhu ahaa in ay soo degaan Mareykanka, hase yeeshee waxa uusan saameyn doonin shaqaalaha la shaqeeya wax soo saarka beeraha. Trump ayaa sheegay inay qalad iyo cadaalad darro ku tahay dadka shaqooyinkooda ku waayay cudurka COVID-19 in ay bedelaan shaqaale soo galoota cusub ah oo Mareykanka yimaada. Waxaa kale oo uu sheegay in muddada gaaban ee hakadka geliyeen Green Cardka uu xal iyo dhowrsanaan u noqon doono nidaamka caafimaad waddanka oo hadda uu aad ugu tan badan yahay cudurka coronavirus. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uu filayo in sharciga uu saxiixi doono Arbacada maanta. Ugu dambeyntii, dowladda Cameroon oo qirtay xasuuq ay geysteen ciidamadeeda. Dowladda Cameroon ayaa qirtay in ciidamadeedu ay dileen ugu yaraan 13 ruux oo shacab ah, kuwaasi oo 10 ka mid ah ay ahaayeen caruur daayira. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa markii hore inkiray weerarkaasi lagu laayay dadka shacabka. Weerarkaasi ayaa dhacay bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan, waxaana geystay ciidamada ammaanka ee ka howlgala waqooyi galbeed dalka Cameroon. Wararka ay dowladda ku qirtay gaboodfalladani ay ciidamadoodu ay geysteen ayaa laga soo saaray madaxtooyada dalka Cameroon. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu anigo Jamuni. Tan iyo warkaa mid lacin intaan dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tagaynaa nabadgelyo, nabaday, nooli kulante.